Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Maalinle TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynan waxaa qayb ka noqon doona ciidanka beesha Ciise oo heegan sare galay, milatariga Somaliland oo laga cabsi qabay inay weerar qaadaan, iyo faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo hub ka codsaday Cabdiraxmaan Ciro iyo xoga sheegaya in Somaliland ay hubeyn doonto beesha Samaroon ayaan faahfaahintiisa idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, aagga magaalada Ceerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha oo ay aqoonsiga Somaliland ka mid tahay ayaan idiin faahfaahin doonaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Haddii tahay markii kuugu horreysayna kusoo biir Maalinle TV, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacanay ee soo dhowow daawade. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan daawadayaal ku bilaabayaaye, xiisado culus oo iska soo horjeeda ayaa si weyn looga dareemayaa gobolka Awdal, xuduudda dowlad deegaanka iyo sidoo kale gobolka Awdal. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale ku wada dagaalamaan tuulooyinka Habaas ama Heemaal. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa maanta oo Jimcaha lasoo warinayaa, waxaana laga cabsi qabaa inay dagaallo foolka fool ah ka dhacaan halkaasi xilli cabsi xoog leh ay ka jirto aagga tuulada Heemaal. Xubno sarsaro oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa goordhow warbaahinta waxay u sheegeen in dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda ay yihiin kuwo sarreeya oo saacad walba laga cabsi qaba inay dagaala halkaasi ka dhacaan. Saraakiisha aan la hadalnay ayaa goordhow waxay noo xaqiijiyeen in khasaare xooggan uu soo kala gaari karo dhinacyada haddii dagaal halkaa ka dhacaan oo aysan cidna dan ugu jirin. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in tuulada la yidhaahda Bolol iyo tuulada la yidhaahda Heemaal si weyn ay ciidanka beesha Ciise usoo buuxdhaafiyeen, saacad walbana laga cabsi qaba dagaala halkaa ka dhaca. Saraakiisha aan la hadalnay goordhow waxay sidoo kale ii xaqiijiyeen in feejignaan sare ay galeen ciidanka milatariga Somaliland oo iyaga lafturkooda looga baahan yahay inay kala dhex galaan maleeshiyaadku hadday mar dambe isfara saaraan. Taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ninka la yidhaahda ayaa lasoo warinayaa inuu tegayo Jiidda isaga oo u kala dabqaadaya dhinacyada halkaasi ku wada dagaalami karaa. Xubnuhu waxay tilmaameen haddii xiisaddu sidan ay kusii socoto inay wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono dagaalo qaraar oo ka dhaca gobolka oo aysan cidna dan ugu jirin, sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan. Xubnaha la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in dagaalo halkaasi ka dhaca aysan cidna faa'iido ugu jirin oo labada dhinacba khasaarahoodu uu ballaaran karo, xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loogu eedeynayay Somaliland inaysan kala dhex gelin maleeshiyaadkan oo la aaminsan yahay in dagaaladoodu ay noqdeen kuwa daba dheeraaday. Milatariga Somaliland saraakiishoodu waxay aaminsan yihiin dagaalo halkaa ka dhaca inaysan cidna faa'iido ugu jirin, taa beddelkeedana loo baahan yahay in caqliga iyo maskaxdu ay shaqayso oo la iska daayo wax walba oo dhibaato keeni kara, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay dhinacyada u keeni karto dhibaato inteeda la eg. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo saraakiil ah si ay wax uga weydiiyo khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon, waxayna ii sheegeen in qiimeyn ay wadaan oo ay warbaahinta dib kala soo wadaagi doonaan. Markana beesha taagta daran ee la yidhaahdo Samaroon ayaa lasoo warinayaa inay ku guuldareysatay inay hub iyo tasiiraad kale ka hesho beesha faca weyn ee Ciise ama inay Somaliland hub ka helaan. Inkastoo khilaaf xoog leh uu u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka, haddana isku dayo uu sameeyey suldaanka guud ee beesha Samaroon ayuu ku guuldaraystay inuu la hadlo ama la heshiiyo beesha Ciise. Taa beddelkeeda, suldaanka Samaroon ayaa tiro dhowr jeer ah dalbaday hub la sheegay inuu Somaliland ka rabay, balse hubkaasi waxaan ogaanay inay noqdeen kuwo dhintay ama rajabeel ku dhacay, maadaama Somaliland ay si cad u sheegtay inaysan dhex geli doonin dagaalka qabaa'ilada. Haddii Somaliland ay dhex gasho dagaalka qabaa'ilada, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay xaaladdu faraha ka bixi doonto oo Jabuuti ay si toosa u taageeri doonto beesha faca weyn ee Ciise, waana waxa Ciro iyo ina Nimcaan Gaaxnuug ay ka cararayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo beelahaan ka soo jeeda Samaroon ayaa loo diray dhexdhexaadinta labada qabiil ee dagaalamaya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee wasiir qabiileed ka mid ah qabiilada dagaalamaya oo dhexdhexaad arrintan uga noqon karaa?
Beesha Ciise waxaa laga hor istaagay wax walba oo ay xaquuq u lahayd, waxaana sidoo kale laga hor istaagay in xeerka buugga Ciise ay soo bandhigaan, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beeshaas Ciise oo warbaahinta gudaha magaalada Diridhabe la hadlay. Feejignaantii ugu sarreysay ayay ku jiraan ciidanka militariga Somaliland, waxayna ka cabsi qabaan in mar walba lasoo weeraro, waana qodob kale oo weyn oo dhinacyadu ay si weyn u falanqeyn doonaan haddii xaaladda aanan xal degdeg ah loo helin. Waxay dadku aaminsan yihiin in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto oo jawigu uu qasmi doono, iyada oo marba markaa ka dambeysana la arki doono dabcan isku dhacyo ciidan haddii aan xal degdeg ah loo helin xaajada halkaa ka taagan. Dad badan oo arrimaha la socda ayaa ugu baaqay Somaliland inay arrintan dhexdhexaad ka noqoto, taa beddelkeedana ay ka shaqeyso sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadaha halkaasi ka aloosan oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaajada dab ku sii shidi doonaan. Waxay sidaasi lamid ah khubaradu aaminsan yihiin in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyo weyn oo dhanka amniga ah oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi doonaan haddii aan xal degdeg ah la helin. Si walbaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cirro waa uu ku guuldaraystay inuu xal u keeno xaajada halkaa ka taagan. Qodobkeena ugu dambeeyana, ciidanka difaaca Waqooyi Bari ayaa lasoo warinayaa inay dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabeen aagga magaalada Ceerigaabo. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa dagaalo halkaasi ka dhaca. Saraakiil aan la hadalnay ama aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye uu bixiyey amar ah in weerar culus lagu qaado cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Somaliland iyo Puntland ayaa u tafaxiidanaya sidii maamulka Waqooyi Bari looga difaaci lahaa gacantoodana aysan ugu dhici lahayn magaalada Ceerigaabo. Taa beddelkeeda waxay wadaan qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba mustaqbalka gobolka ciriiri gelin kara. Inta ay Somaliland ku mashquulsan tahay arrimaha ictiraafka iyo inta ay Somaliland ku mashquulsan tahay xiisadda Ciise iyo Samaroon, ayay khubaradu aaminsan yihiin in Waqooyi Bari ay ka faa'iideysan karto xiisaddan, isla markaana ay dhinac u ridi karto wax walba oo laysku hayo oo halkaasi ka taagan. In Ceergaabo ay qabsadaan ciidanka Waqooyi Barina waa fursad meerle arag ah oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay tahay xilligii ugu habboonaa oo ay ka faa'iideysan lahaayeen. Si walbaba ha ahaatee, Ceergaabo hadda waxay la ciirciiraysaa boqolaal ciidamo ah, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa dagaalo halkaasi ka dhaca, iyada oo dadka aan la hadalnayna ay leeyihiin xiisaddu haddii ay sidan kusii socoto wax badan ayaa isbedeli doona, waxaana la arki doonaa dagaalo qaraar oo ka dhaca gobolka oo aysan cidna dan ugu jirin sida ay dadka aan la hadalnay aaminsan yihiin. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena waa intaasi. Ammaano Allah.